Aan ku bilownay xaaladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay khatar weyni kasoo wajahan tahay kadib markii guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka Itoobiya ay iscasishay, iyada oo saxaafadda la hadashay islamarkaasina caya iyo aflagaada u dhaamisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ku sheegtay inuu yahay keligii talis doonaya inuu dalka xoog ku haysto. Dalka Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyeyba waxaa ka jiray kala go', iyada oo aysan jirin qoomiyad qoomiyad u gudbi kartaa. Xaaladuna ay sidaasi u adkeyd ayaa dowladda uu hadda hogaamiyo Abiy Axmed waxa ay ku dhawaaqday in ay muddo 2 sano ah xilkaa ku darsanayso intaa doorashada ka horeysa, taasi oo buuq kala sii dhalisa islamarkaasina sababta inay iscasisho haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka ka ah dalkaasi. Afhayeenka golaha federalishinka ee dalka Itoobiya, gabadha lagu magacaabo Khayriya Ibraahim, ayaa sheegtay in si ka baxsan dastuurka dowladda kalitalis ah oo dhismaysa, maadaama oo ay doonayaan in ay garab u noqoto, in ay rabitaankeeda xilkii afhayeennimo ee ay haysay ay uga tegayso kadib markay aragtay sida uu damacsan yahay Abiy Axmed, siday sheegtay. Khayriya oo ka hadashay xilka guddoomiyenimo in ay ka tagto waxaa ku kalifaya ayaa waxa ay sheegtay koox kalitalisa oo maalin walba dastuurka dalka ku xadgudbaysa inaan lasii shaqeeyo diyaarumi ihi, sidaasi darteed waxaan doortay inaan xilka iskaga tago. Dowladda talada dalka Itoobiya hadda haysa waxa ay isku dayeysaa in ay qodobada dastuurka ay isku laaqdo si ay u kororsato muddo xileedkeeda, ayay intaasi sii raacisay. Si ka baxsan dastuurka oo aan horay looga baranin dalkaasi Itoobiya ayay isku dayayaan inay qodobada dastuurka loo macneeyo ama wax loo bedelo, ayay sheegtay. Arrimahaasi oo dhan oo ay dowladda waddo oo khalad ah, haddana mas-uuliyiinta rabitaanka dowladda ka hor yimaada waxa ay maalin walba la kulmaan hanjabaada joogta ah, ayay sheegtay. Markaan noqonayay afhayeenka golaha federaalishinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan ballan qaaday in aan dastuurka ixtiraamo, islamarkaasina aan ka shaqeeyo sidii loo ixtiraami lahaa mar kasta. Dastuurka in lagu xadgudbo oo aan dowlad kelitalisa oo dhismaysa aan garab u noqdo ma doonayo, sidaasina ayaan xilkayga uga tegay, ayay sheegtay. Khayriya Ibraahim oo muddo 2 sano ah soo ahayd guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Itoobiya oo ka hadashay sababaha ku kalifay in ay xilka ay haysay ay iska casisho ayaa sheegtay tallaabada ay dowladda hadda jirta ay ku dhaqaaqday ay tahay mid ku xadgudbaysa awoodda xukun ee ay leeyihiin shucuubta iyo qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya ee tirada badan. Saxaafadda qaar ka mida oo isku dayay in ay aqalka sare ka xaqiijiso xilka tagista guddoomiyaha aqalka sare, waxa uu goluhu sheegay in arrintaasi uusan waxba kala socon, balse iyada ayaaba shir jeeraa'id oo qabatay iyo saxaafado badan oo waraystay u sheegtay inay iskaga tagtay kadib markay aragtay dowlad keligii talisa oo dhismaysa, siday sheegtay. Ku-xigeenka xidhiidhka dadweynaha ee aqalka sare Gaberu Galayse waxa uu BBC-da u sheegay inuu ka warhaynin xilka tagista guddoomiyihiisa. Master Gabayru waxa uu sheegay in uu warbaahinta kala duwan uu ka maqlay xilka tagista guddoomiyaha golaha, balse weli xafiiska golaha wax codsi ah ama xog ah in aysan soo gaarin. Khayriya Ibraahim oo guddoomiye ka ahayd aqalka sare ee dalka Itoobiya golaha federalishinka ayaa waxa ay ka tirsan tahay xisbiga talada deegaanka Tigrayga haya ee loo yaqaano TPLF, iyada oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi. Iscasilaada guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Itoobiya Khayriya Ibraahim ayaa kusoo beegmaya xilli ay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka Tigreega ee ka tirsan aqalka hoose ee dalka Itoobiya ay shalay su-aalo kulul weydiiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayna ku eedeeyeen in ay dowladiisa ay shacabka Tigreega gacan bidixaynayso. Taniyo intii uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnayd khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiyada talada deegaanada dalkaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qoomiyadda Tigreega oo ka mid ah afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga PP oo horey loo odhan jiray EPRDF, waxaana TPLF lagu xusuustaa in ay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi.
Haddaba khilaaf ayaa ka dhashay isbeddelkii dalka Itoobiya. Xisbiga Tigreega iyo TPLF waxa uu soo bilaabay markii ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega loo doortay guddoomiyenimada xisbiga EPRDF, uuna noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinka ugu horreeyey ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiistii siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafis u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay, iyo siyaasadda dalka oo uu furfuro. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyo diideen xisbiga iyo deegaanka Tigreega intaba sababahan soo socda awgood. Heshiiska Eritrea uu la galay oo lagu soo afjarayay colaadii muddada dheer u dhaxaysay Itoobiya iyo Eritrea ayay u arkaan in ay qoomiyadda Tigreega ay ku tahay halis siyaasadeed, maadaama oo ay colaada Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen oo aysan mudnayn in heshiis lala galo ayay iyadana sidoo kale qabaan. Sii deynta maxaabiista siyaasadeed oo ay u arkeen in madaxdii Tigreega ee siyaasadaasi badankooda gacantooda ku xiray in ay colaadu abuurayso iyo wixii lamid ah. Sidoo kale Abiy Axmed tallaabooyinka siyaasadeed ee uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa xisbiga talada dalka Itoobiya hayay ee loo yaqaanay EPRDF oo ku koobnaa qoomiyadaha afarta qowmiyadood ee Oromada, Axmaarada, Tigreega iyo shucuubta koonfureed inuu ballaadhiyo oo uu ka dhigo xisbi qaran oo ay qoomiyadaha dalka oo dhan ay iska dhex arkaan. Waxa uu diyaariyey nidaam siyaasadeed oo suurtagelin kara qoomiyadaha Soomaalida, Canfarta, Gambeelaha, Benshaanguulka iyo Hereerida inay ku biiraan xisbiga cusub ee heer qaran ee loo yaqaano PP. Xisbiga Tigreega waxa uu tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ka hor imanaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee u yeelay xisbiga hogaamiya dalka Itoobiya, midaynta xisbiyadana inay ka hor imanayso nidaamka federaalka ee dalkaasi. Abiy Axmed oo aan u joojinin diidmada ka timid xisbiga TPLF waxa uu meel mariyey midaynta sagaalka xisbi ee ka arriminaysay sagaalka deegaan ee dalka Itoobiya ee ay Soomaalidu ka midka tahay. Xisbiga TPLF ee Tigreega waxa ay diideen dib u dhigista doorashada guud ee ka dhici lahayd dalka Itoobiya, waxa uuna xisbigu uu maamulka deegaanka Tigreega ay isu diyaarinayaan inay qabsadaan doorasho oo u gaar ah oo aysan sugin xilliga ay qabsoomaysa doorashada guud ee dalka Itoobiya ka dhacaysa. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya oo ka jawaabaya hadalka kasoo yeedhay TPLF waxa ay sheegeen uu dhigaya dastuurka dalka iyo sharciga guddiga doorashada lagu aas-aasaya deegaanka inaysan sinaba doorashaha ku qabsoomi karin. Abiy Axmed oo ka jawaabay mowqafka xisbiga TPLF uu iska taagay doorashada waxa uu sheegay deegaan inuu doorasho gaara uusan qabsan karin, ciddii sidaasi samaysana ay dowladdu ka qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalkaasi ka hor imanaya, siduu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dastuurka dalka Itoobiya u yaala dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imanaya in ay tahay khalad aada u weyn, ayna xadgudub ku tahay shuruucda dalka iyo midda caalamka intaba, siduu sheegay. Dalka Itoobiya qoomiyadaha faraha badan ee ku kala nool sagaalka kilal ayaa waxaa la sheegay inay mid walba midda kale aysan u gudbi karin oyna colaadii kala dhexayso. Qoomiyadda Tigreega ayaa waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday Abiy Axmed inuu yimaado. Haweeneydana hadda guddoomiyaha baarlamaanka iska casishay oo kasii jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxa ay aada u dhaleecaysay si aan looga baranin madaxda dalka Itoobiya inay u hadlaan iyada oo ku hadlaysa luuqad adag ayay ra-iisul wasaaraha dhaleecaysay, waxayna ku sheegtay inuu yahay keligii talis, islamarkaasina keligii talisnimadii sistamka uu u mari lahaa inuu hadda dhisayo, iyaduna aysan qayb ka noqonaynin kelitalisnimada dalkaasi ka dhismaysa, siday sheegtay. Qoomiyadda Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay u arkaan in Abiy Axmed uu la dagaalamayo qoomiyadooda, islamarkaasina wixii intay talada hayeen ay soo dhiseen uu burburinayo, isaga oo iyaga ku xumaynaya, sida ay sheegeen. Qoomiyadaasi ayaa hadda isu urursanaysa sidii dal gaara, iyada oo qoomiyadaasi ah tii horay xilka usoo haysay 26 sano. Waxaa la sheegaa gobolkoodu inuu u egyahay sida wadamada reer galbeedka, isaga oo ah mid aad u horumarsan oo green oo dhinacyada dhaqaalaha oo dhan ka dhisan. Diyaaradaha iyo gaadiidka Itoobiya ee loogu talagalay dagaalka in ay gobolkaasi yaalaan, iyada oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiya hadda jirta aysan gobolkaasi tegi karin. Wararka qaar ayaa waxay sheegaan in gobolku ay dagaal u diyaar garoobeen, ayna leeyihiin awood aada u badan, iyaga oo mar walba tababara ciidamo tiro badan, kuwaasi oo si aada u hubaysan oo ay ugu talagaleen in dowladda Itoobiya ay iskaga difaacaan haddii faragelin in lagu sameeyo la isku dayo. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa gelgelinaysa. Qowmiyadda Oromada lafteeda ayaa dhowr meelood u kala safan, iyada oo xisbiga uu hogaamiya ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo taageerada ugu badan Oromada dhexdeeda ku haysta ay kasoo horjeedaan qaabka uu wax u wado Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegaa inuu asagu la shaqeeyo ama uu si toosa u taageersan yahay oo uu ugu howlgalayo qorshaha ay wadato qowmiyadda Axmaarada, taasi oo la sheegay in iyadu ay doonayso system keligii talis oo sanado hore ay waddanka kusoo xukumi jirtay. Qowmiyadda Soomaalida ayaa iyadana la sheegaa inay isku xidhan yihiin midda Axmaarada iyo Abiy Axmed, kuwaasi oo lagu eedeynayo dhammaantood inay doonayaan system keligii talisa inuu dalku dib u galo oo federaalismka Itoobiya uu meesha ka baxo.
Dhanka.